Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo nugu talagalnay inaan uga hadalno xaaladda deegaanka King William Town ee magaalada Eastern Cape, ee gobolka Eastern Cape, magaalada PE, oo aan toddobaadkan booqasho ku nimid, islamarkaana aanu ku wargalayno xaaladda ganacsatada Soomaalida ah ee halkani ku nool. Barnaamijkan waxaa daadiinaya anigoo ah Cabdilaahi Qorshe. Waxaa ila fadhiya oo igala qayb qaadanaya jaaliyadda Soomaalida ah ee deegaankani ku nool. Ugu horreyn aan ku bilaabay, waxaa dhankayga fadhiya mid ka mid ah culimada Soomaalida oo lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan Jeelle, oo ah gudoomiyaha culimada deegaankani. Waxaa kaloo ku xiga Abubakar Xaaji Dalfac, oo isaguna ah gudoomiyaha ganacsatada ee deegaanka King Williamstown. Sidoo kale dhankayga waxaa fadhiya Abubakar Cabdi, oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Saasa ee deegaanka King Williamstown. Dhanka kale waxaa fadhiya isaguna Maxamed Xaaji, oo ah dhalinyarada. Marka hore kusoo dhawaada programkan oo Telefishinka Qaranka Soomaaliya toddobaadkan idinkugu imaaday jaaliyadda, haddaad tihiin jaaliyadda deegaanka King Williamstown.
Waa mahadsantahay, waan dhownahay.
Waa mahadsantahay, ku dhowaa insha
Waa mahadsantahay walaal, waan ku dhownahay.
Jazaaka Allah, waad mahadsan.
Waa tahay, aad baad umahadsantihiin idinkuna. Aan ku horeeye gudoomiyaha jaaliyadda Abubakar Cabdi, waxaad inooga warantaa ugu horeyn xaaladda Soomaalida ku nool deegaankani.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay. Kolley xaaladda magaaladan King Williamstown waxay qayb ka tahay xaaladaha dalka South Africa. Dhib gooni had saa u siiyo ilma haysta. Maaragtay, aad baan iskaga fiicannahay. Ganacsigana caadi u socdaa. Dhibaatada Soomaalida South Africa haysatana qayb bay ka tahay, wanaagga South Africa haysatana qayb bay ka tahay. Waa mahadsan tahay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Dhanka nolosha oo kale marka la eego, waxaa jira sida la sheego dhibaatooyin inta badan jaaliyadu kala kulmaan dalkani. Idinka jaaliyad ahaan deegaankan King Williamstown ka waran?
Wallaahi way jirtaa dhibaatooyin lala kulmo. Dhibaatooyin lala kulmo aad bay u jiraan. Ka jaaliyad ahaan hadda dhibaato gooni oo annagana saamaysa ma jiraan, laakiin way jirtaa dhibaato inay maaragtay meeshaan ka dhacda. Dhibaatooyinkaasi dalka ka wada dhacayaan qayb ka nahay. Maarata had dhibaato gooni aan ku dhigi kara ka jaaliyad ahaan ba annagana soo wajahdayna ma jiraan. Soomaalida la dhibaataynayo, dhibka loo geysanayo, waxaana ka hayno annaga si gooni ah jaaliyad ahaan noogu dhacay ma jiraan.
Kugu soo laaban doonaa. Cumar Xaaji Delebey oo ah gudoomiyaha ganacsatada deegaanka King Williamstown. Cumar, waxaad inaga warantaa bal ganacsiga deegaankan ee Soomaalida ku hayso iyo waxyaabaha uu inta badan oo uu ku saabsan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Run ahaantii ganacsiga ka jira deegaankan King Williamstown waa ganacsi aad u ballaaran, ka ku saabs oona ka kooban ganacsiyada kala duwan oo ay ka sameeyaan Soomaalida waddankani. Waa ganacsigana waxay u badan yihiin dukaaman iyo mataqaanaa dharka iyo waxyaabahaasa laga ganacsaa. Run ahaantiina sidii loogu talagalay hadda kolley ganacsiga South Africa saa la socotiin sidii hore maahan, waa hoos u dhaca wuu jiraa sidii u bilowdeen dhaqaale xumadii kasoo gaartay adduunka, sidii hore maahan hadda, laakiin kolley waa iska fiicannahay insha Allah. Waa rajaynaynaa inuu wax badan iska bedelaan ganacsigeena, oo dadkana way dadaalayaan Soomaalida inay ganacsigii ay hore usu mariyaan. Inkastoo ganacsiga hadda aan wadnaa ganacsiga u qeybsan yahay run ahaantii laba qeyb, ganacsi yar yare ay wadaan, ganacsi waaweynkana uu ku yaryahay deegaankeenna ee ka jira King Williamstown.
Mahadsan tahay. Ganacsiga deegaanka waxaa la inta badan ganacsiga Soomaalida wuxuu badan yahay ganacsi dukaamo ah. Halkuu salka ku hayaa ganacsiga?
Runtii wuxuu ku hayaa ganacsigeena salka wuxuu ku hayaa ganacsiyo yar yar weeye oo aan kasoo ka dukaameysana dukaamanka oo ku yaala waddankan ku yaala. Waddankan waxaan ka adeeganaa dukaaman oo ay leeyihiin kambaniyaal oo waaweyn oo ku yaala waddanka. Marka runtiina waa ganacsi aanan mataqaanaa ku dhisnayn mataqaanaa hal abuur, ganacsi iska ah mataqaanaa oon gadno wixii dadkaas ay soo saaraan. Kambaniyaal oo annaka aan leenahay oo Soomaalida ay leedahay ma jiraan waddankan ka shaqeeyo.
Kugu soo laaban doona adiguna sidoo kale. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Jaalle oo ka mid ah guddoomiyaha culimada Soomaalida ah ee deegaankani. Guddoomiye, marka hore waxaad warbixin naga siisaa bal dhanka maaragta Soomaalida inta badan waxaa la sheegaa in ganacsiga inta badan xoogga ay saaraan, inta badan ay dhanka aysan haysanin goobo ay ku cibaadaystaan oo kaliya waxyaabo la mid ah. Waxaa la sheegaa inta badan dadka ka fog magaalooyinka, sida hadda King Williamstown oo kale aad bay uga fogtahay magaalooyin kale. Idinka ka warrama, ma haystaan arrimahaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Way jiraan dhibaatooyin iyo duruufo Ku saabsan dhinaca diinta oo Soomaalida haysta. Awalan horta marka hore Ilaahay baa mahad iska leh inagu kulmiyey halkan kadib oo fursadan ina siiyey. Intaa kadib way jiraan duruufo iyo dhibaatooyin xagga diinta oo haysta dadka Soomaalida ah. Sababtuna waxay tahay markii horeba maynan u imaanin Soomaalidu inay diin ka bartaan iyo inay, maxaan ku dhahay, cilmi iyo cibaado kale oo khayra ay ka faa'iidaystaan waddankan. Waxay u yimaadeen keliya adduunyo. Welina adduunyadiin bay ku maqan yihiin oo ay daba ordaan, inta badan ay xooga ku bixiyaan. Laakiin dadka culimada ayaga marna ka daalin inay dadka ay uga daba tagaan lokeeshimada ama masaajid dad aan ugu imaano muslimiin oo Hindi ay leeyihiin ama xataa bannaanada meelaha aan u sheegno. Marka dadaal badan bay culimmadu ku bixiyaan dadka inay waaniyaan, wax u sheegaan, aakhiradooda inay iloobin, diintooda inaysan iloobin, dadka ay u yimaadeen xataa inay diinta gaarsiiyaan bay culimmada isku dayaan, iyaga inay isku xidhmaan, inay, maxaan ku dhahay, kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda ay ka tagaan oo iloobaan, maxaan ku dhahay, inay dad diintooda isu kaashada, adduunyadoodana isu kaashada, ku cibro qaataan dhibkii waddankooda ka soo qabsaday ay uga soo qaxeen, inaynu meeshan saameyn ku yeelanin. Waxa keliya looga bixi kara ama looga hortagi kara inay diinta tahay. Dadaal badan oo culimmadu hadda aanan lagu soo koobi karin halkan oo dee haddii mid mid aad ii weydiisan aan kaga jawaabayo baa jira ay culimmadu wado. Annagana culimmadaas maan qayb ka nahay guud, maxaan ku dhahay, dadaalka guud ka wada ee waddanka South Africa oo dhan.
Waad mahadsantaha, kugu soo laaban doonaa dabcan. Maxamed Xaaji Cali oo ka mid ah dhanka dhalinyarada, gudoomiyaha dhalinyarada deegaankan King Williamstown. Maxamed, inta badan waxaa la sheegaa dhalinyarada in noloshoodu ay adagta halkan ku nool deegaan guud ahaanba South Africa. Ka waran deegaanada King Williamstown iyo tuulooyinka hoos yimaad oo kale, nolosha dhalinyarada Soomaalida ah, waxyaabaha inta badan qabtaan, bal sharaxaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waad mahadsan tahay. Meesha waxaa weyaan dhalinyarta waxaa weyaan kolley barnaamijyada dhalinyarta meesha waddanka dadka jooga waxay u badan yihiinba dhalinyar. Dhalinyarta meesha jooga waxaa weyaan way kala qaybsan yihiin, qaar shaqeeyaba, wax shaqeeya. Dhalinyarta waxaa leeyihiin qaar shaqeeya waa leeyihiin, qaar waxbarta waa leeyihiin. Marka annaga waxaa u malaynayaa dhalinyar ahaan deegaanka annaga magaaladana dee dhalinyarta waa kuwa ugu firfircoon ee shaqo ahaan ama yacnihii waxbarasho ahaan. Waxaan leenahay annaga urur dhalinyar baan leenahay oo yacnihii waa urur keliya ka odhan karo, waa ururka yacnihii meesha ka shaqeeyaba oo kaas oo isdhexgalka bulshada iyo waxqabadka intaba yacnihii qabta.
Kusoo laaban doonaa dabcan. Abubakar, dabcan dhibaatooyin badan baa la sheegaa in dhalinyarada Soomaalida dadkan ku nool loo geysto ganacsatada ah. Inta badan jaaliyadiinu waxyaabaha ay qabato iyo waxyaabaha arrimahaas aad ka qabataan cabashooyinka ah, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Way jiraan dhibaatooyin inay ka dhacaan dalkani Koonfur Africa. Marka dhibaatooyinkaasi waddanka ka dhaca horta soo King Williamstown qayb bay ka tahay. Marka annaga ka jaaliyad ahaan markuu dhib dhaca, sida ugu fududan samayn karna waxaa weeye dadkeenna magaalada jooga inaan markiiba gurmad samayno. Haddii meeshii ama location qof lagu dhaawacay ama qof lagu dilay, inta badan maba ka dhacda locationada areaden, laakiinse hadday dhacdo waan isku daynaa inaan markiiba aan gurmad u fidino. Haddee waanan maaragtay dhibaatooyinka Ilaahay naga haya, marka waxaan samaynaa inaan markiiba aan gurmad deg deg aan samayno.
Meelaha gurmadeeda ka sameysaan oo kale dadka inta badan maxaa qabataan marka
Hadba howshay taa horta la fiiriyaa. Qofka hadduu dhaawac daran yahay, haddii aan ambulance wici karno waa la wacayaa. Haddii uuna dhaawaca isu iska fudud, annagaa baabuurta soo qaadno, isbitaalka keenno. Qayb baa laisu qaybiyaa. Haddii markaa booliis markaa yimaado, case waa la furaa. Marka inta way iskugu wada jiraan.
Cumar, dabcan ganacsatada dabcan inta badan waxaa lasoo saaray la sheegaa in dhaqaalaha ugu badan ay soo saaraan dalkan Koonfur Africa. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo loo geysto dadka aysan inta badan waxay ka maqlaan oo keliya ah boobka iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka dhibaatooyinka noocaas oo kala dhacaan, ganacsatada howlaha ugu badan ay qabtaan oo kale maxaa ka mid ah? Ma isku gurmadaan mase iscaawiyaan, waxyaaba lamid ah?
Bismillaah. Run ahaantii ganacsatada hadda ee kor jirta waddan gobolkeenan Eastern Cape, gaar ahaan magaalada King Williamstown, markay dhacaan dhib uu dhaco, waxaan isku xirinahay xaafad xaafad iyo mataqaanaa deegaan ahaanba intii isku dhow ayaan isku caawinaa. Sida haddii ay jiraan, aan samaynaa guddi ka samaysan xaafad kasta oo la xiriira police stationka ugu dhow, si haddii ay dhib ka dhaca ama boob ama dadkan ay sameeyaan. Runtiina waxaan annaka aad ugu sii wanaagsanahay dhanka gobollada kaleento, magaalooyinka kaleento.
Waxaan leenahay community la shaqeeyo, toos ula shaqeeyo dadka police stationka iyo dadka kaleente oo waddankan la degan, si aan waxaa u sameyno xiriir fiican iyo dadka aan la deganahay dhaqanka. Runtiina waxaa mar kasta aan ku waanin lahay ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay xiriirka la sameeyaan communityga xaafadda degan iyo kansalaara ka jiro iyo mataqaanaa nimanka haysto booliska iyo mataqaanaa dhaqan wanaagsan inay kula dhaqmaan shacabka ay wax ka gadayaan, si loo helo dad ganacsi horumar samey karo mar kasta.
Kugu soo laaban doonaa dabcan. Gudoomiye, haddaay mar waxaad ku dhawaajisay in aad waxyaabo badan oo qabateen oo dadaalo ah, islamarkaana aad mid mid u xusi doonto. Waxyaabahaasi maxaad noo ka mid ah oo noo sheegaysaa?
Waxyaalaha aan wax ka xusi karno ee dadaalka xagga diinta aan ku bixinayno dadka iyaga meeshan tadi jooga waxaa ka mid ah kow, horta dad qaxooti oo soo qaxay baan anaga ahayn. Dad Soomaaliya ugumaanaan imaanin, dad muslimiin oo kale oo iska furan oo gacmahoodu furan yihiin ama systemkoodu furan yahayn ugumaanaan imaanin. Dadka muslimiinta ee waddankan ugu imaanay waxaa yahan dad Hindiya. Hindiduna waa dad khayr badan oo masaajid iyo maraakiis bay leeyihiin, laakiin wax iyagoo ay gacanta ku hayaan oo kantaroolaan keliya bay ogol yihiin. Soomaalidu xor uma aynan ahayn inay luqadooda isku waaniyaan ama isku wacdiyaan, wax isugu sheegaan ama ay darsi isku siiyaan masaajidooda, may ogolayn, ilaa haddana ma ogolo. Annagu waxa dadaalka ugu badana bixinay wuxuu ahaa inaan u helno dadka reer King Williamstown meel ay iyagu wax isugu sheegaan, wax isku baraan. Dad baa carruur iyo haween u joogaan, haweenka iyo carruurta iyo dhallinyarada iyo ragga kaleba wixii wax baran kara wax lagu baro in la helo baan dadaal badan ku bixinay. Waxaan xasuustaa culimo Soomaaliyeed intay naga daba yimaadeen xilli hore, intaanan weli aanan ku guulaysan arrimaha aan sheegi doono, aanu ka codsannay inaan muxaadaro isugu jeedino culimmada noo timid ee martida noo ay noo jeediyaan. Oo markii hore intiina loo ogolaaday, haddana markii culimmadii timidna loo diiday, oo aanu ka dareernay masaajidkii oon meel bannaana intaan culimadii tagnay aan halkan wax noogu sheegan nidhi. Hadda falilah alxamdu, inkasta oo ayna Soomaalidu dadaalkeeda keliya lagu dhisin oo xataa dhaqaalaha dhisay iyo gacanta ugu badan ee wax ka qabata ay Hindida ahaayeen, hadda waxaan leenahay masaajid yar, madraso yar oo ilmaha wax noogu bartaan, oo annaga aan maxaan ku dhahay ilmaha annaga afkanaga iyo luqadanada wax ku barno. Masaajidkaas oo annaga jumcada ku tukanno, oon taraawiixda ku tukanno, oo maxaan ku dhahay muxaadaraadka isugu jeedino. Waxaan leenahay guddi dacwo oo dadka maxaan ku dhahay inay xataa meelahooda, makhaayadahooda, guryahooda ugu tagaan, ay ku waaniyaan, wax ugu sheegaan leh, oo dadka maxaan ku dhahay ay kusoo xiraan masaajidka, inay ilmaha madrasada la keensado, in macnaha waxyaalaha khayraadka laga soo wada qayb qaato. Guddi dacwaan leenahay, masaajid yar baan leenahay, madraso yar baan leenahay. Intaasoo dhan waxay ku timid bacda fadlilaahi dadaalkii ay culimmadu bixisay.
Abubakar, waxaa jirta inta badan dilalka markay dhacaan oo kale, waxaa jira tirakoobyo la sameeyo iyo waxyaabo lamid ah. Dadka jaalidiinu marka dil u dhaco kale ama dad la dilo kale, habeen walba waxaa maqlaa in dad la dilo meelaha qaarkood. Ma jiraan tirakoob aad samaysaan? Haddii si jiro, maxay isnoo sheegi kartaa ilaa hadda oo tirakoob aad samayseen oo maaragta aad haysaan?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Way jiraan tirkoobyo badan oo la sameeyey. Ka jaaliyad ahaan, jaaliyadda Soomaalida Association South Africa SASA tirkoobyo badan bay samaysay. Tirkoobadaas hadda aniga ayagoo qoran oo cadada dadkii ku waxyeelooba, dadkii ku dhintay ma hayo. Saasay tahay, magaalada King Williamstown waa magaalooyinka ugu dhibka yar ayna waxba ka dhicin yaan dhihi karnaa marka loo fiiriyo meelaha kale. Marka hadda tirikoob cadad intaa la eg oo dhimashada oon haya ani ma jiraan, laakiin jaaliyaddu way aruurisay, way haysaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jirta dadka marka la dilo kale waxaa la geeyaa isbitaallo, asoo qofkii laga yaaba inuu meeshii dukaanka uu kusoo dhinto kale, xabadii kula soo dhacday, asoo meyd in dukaankii la geeyo ama isbitaalkiiba la geeyoba oo already uu meyd yahay. Waxaa la sheegaa inta badan dadka in la qalo oo xubnaha jirka iyo waxyaaba qaar lagala baxo oo kale, sida dadka qaar ay sheegaan, inkastoo aanan weli arkin, laakiin dadka la qalqalo oo marka la duugayo kale dadka qaar ay sheegeen in qofku uu qalqalan yahay. Waxyaabahaasi maxaa ka jira?
Arrintaas way jirtaa, waa sax. Waa laba siyaabood. Qofku markuu iska dhinto, uu si caadi isaga dhinto, xanuun u dhinto, xubnaha jirkiisii wax lagalama baxa. Laakiin qofku markii dukaan ama kusoo dhinto ama xabad lagu soo dhufto ama uu shil ku dhaca, way jiraan arrimahaas. Waa xubnihiis jirkiisa qaar kugu muhiimsan waa lagala baxaa.
Waa tahay. Mar haddii uu lala baxo oo xubnihii la qaadanayo, maadaama uu yahay qof Soomaali ah oo deegaankani si maaragta bareera loogu dilay oo arrintiisa wax laga qaban, almina ma la idiin sheegaa oo ma laidin soo socodsiiyaa in qofkani xubnaha lagala baxayo si maaragta loogu xisaabtamo?
Wallaahi arrinkaasi waxaa la rabay in ay dowladdeena ka hadasho oo maaragtay dowladda arrimahaas ay ka hadasho. Annaga jaaliyad ahaan waxna la soo wargeliyo oo la dhahaa ninkaasaan xubin kala baxaynaaye ma noo fasaxaysaan ma jirto.
Xilligii aan nimid South Africa, dadkeena noogu soo horreeyey iyo dadkeena noogu dambeeyey cid lagala tashta malaha, waana lagala baxaa. Taasna waxaa la rabaa in gacan ay ka geysato dowladda Soomaaliya.
Aad baa umahadsantaa. Dabcan waan kugu soo laaban doonaa Master Maxamed. Dhalinyarada inta badan waa kuwa deegaanada ka shaqeeya. Inta badan ayagu waxaa la sheegaya inaysan lahayn dukaamo oo aysan sida ragga waaweyn oo kale aysan haysanin. Ma jiraan barnaamijyo wacyigelin oo aad sameysaan ururkiina oo kale si dhalinyarada ay u aadaan goobaha waxbarashada oo kale, maadaama ay ayagu aada u yaryar yihiin, si ay uga faa'iidaystaan fursadaha inta waqtiga dhalinyaranimo ay ku jiraan, waxbarashana ay u helaan?
Wallaahi hadda wax barnaamijyo noocaas oo aan bilowna ma jiraan, laakiin waxa weeyaan waxaa hadda qorshahaas noogu jirto ururka inaan howlahaas waxyaaba aan doono inaanu qabano waaye. Hadda ma jiro oo urur howl noocaas oo kale wacyigelin aan sameynay oo dhalinyartu ay ka faa'iidaystaan, laakiin hadda urur ahaan kolley dhalinyartu waddanka dadka jooga dhalinyaro waa badan yihiin, dhalinyaro fara badan oo dukaamaya ganacsiga waa jiraan. Barnaamijyada maadaama oo haddana meesha shaqo loo yimid oo waqtiga meesha qofkii chance wuxuuna u heleynin, time ma helayo, waayo dad baa sugaya, biil baa laga sugayaa, wadda qurbujo qof caawinaya ma laha. Marka maadaama oo qofkii uu busy time ku yahay, weyne waxay noo suurtoobi weyday in aanu barnaamijyada sameyno, laakiin dadaala ayaan hadda ugu jirnaa inaan hawsha aan gallo si aan waxbarasho iyo waxyaabaha aan dhalinyarta ugu wacyigelinay ayaa.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan Jele. Annagu waxaan nahay ummad muslin ah dabcan 100%. Qofka markuu dhintana waxaa lagu soo wareejiyaa, inta la dhaqo ayaa kadib la duugaa, janaasa lagu dukadaa. Idinka ma lidinku soo wareejiyaa qofka marka la dilo, culamada inta idiin wacdo ama maaragta isbitaalka idiin wacdo idinku soo wareejiyo, kadib howlahaas ima qabataan, mase si sida loo isbitaalka ay u qaadaan ay godka u geeyaan?
Bismillaah, arrintaas horta waajibaadka culimada ka mid tahay. Qofka markii la dilo ama hadduu xataa si caadiyaba isaga dhinto, waddankan South Africa sharcigiisa lama aasi karo qofka ilaa laga helo warqad fasaxa dowladda hoose. Ilaa dowladda warqadda ay bixiso, cid la aasi kara ma jirto. Marka culimmadu waxay u sacyidaa inay, maxaan ku dhahay, ama ku dadaalaan in la helo. Iyagu waxay yaqaanaan wiig intii ilmaha in qofka la geliyo meel fridgeka la geliyo, muddo uu iskaga jiro, mar dambe uun la aaso markii loo soo kashanaysto. Laakiin annaga maadaamaan muslimiin nahay, qofka in la dedejiyo janaasadiisa oo xilli hore la aasa baan rabnaa. Marka si aan sharciga waddanka aanan uga tallaabin ayaa waxaan isku daynaa inaan nagu dhaafin 24 sac gudahood qofkii in lagu aaso. Saa darteed culimmadu waxay dadaal ku bixisaa in warqaddii laga soo sameeyo dowladda, in lasoo fududeeyo, in, maxaan ku dhahay, qabrigii la agaasimo. Qubuuraha xataa wax iska fasaxan oo free ah ma aha, waxa weeye waa lacag waddankan qubuurihiisu. Marka culimmadu waxaas o dhan bay soo fudaysaa. Waxaa la sameeyaa warqaddaa lasoo sameeyaa, qubuurihii baa, maxaan ku dhahay, laga soo diyaariya qofka meeshii lagu aasi lahaa, dadkii qodi lahaa, qaabkii loo aasi lahaa. Waxaasoo dhan culimmada ka shaqeysa, wayna fududaysaa. Ilaahayna subxana wa tacaala waa nagu guleeyaa. Si fudud oo sahlan oo aan sugsugid lahayn ayaan, maxaan ku dhahayay, ku aasnaa. Waxaa keliya mararka qaarkood caqabad nagu noqda qodobka walaalkay ka shanqariyo, dadka in la qalo oo xubno lagala baxa ah. Yaa waxaa laga yaaba mararka qaarkood in la dhaho dhakhtarkii qali lahaa meel buu ku maqan yahay, hala sugo. Marka inay xagga arrimahaas kale mararka qaarkood ay xogaa na yar daahiyaan way dhici kartaa. Arrimaha xataa culimmadu way ka hadasho, way isku dayday arrintaa in lais hortaago, lakin waxay dhaheen waa dastuurka South Africa iyo sharciga qaba qof aan la qalin oon waxaan lagu samaynin inaan la aasinba. Marka laakiin culimmadu arrimahaas waxaasay qabataa.
Cumar Xaji, ganacsatada inta badan hantida leh ama dukaamada waaweyn leh halkan, ganacsigooda halkuu ayagu xiriir la leeyahay, alaabahaas halkay ka keenaan? Ma waxaa jira ganacsato waaweyn oo aad maaragta aad alaabaha kasoo qaadataan oo kale wadamada dibadda kala yimaada, mase waxaad xiriir la leedihiin kambaniyaasha waddankani laga leeyahay halkani ka howlgala?
Bismillaah, run ahaantii ganacsiga South Africa ka jira laba qeyb ayuu u qeybsan yahay. Haddaan dhahno, aan yidhaahdo aan intaa laga hela alaabta, qaar waxa weeye waxay ka yimaadaan dibadda laga keenaa, Soomaaliya ka keento. Qaarna waxaan ka qadanaa kambaniyaasha waddanka soo saaraan. Wixii waddanka laga helayo waddankaa laga gataa. Waa manufacturers waaweyn ka jira waddankan aan ka soo qaadano. Kuwana waxaan ka soo qaadanaa Johannesburg oo Soomaalida dharka iyo alaabaha qashinka oo loogu talagalay ay dadka gataan ayaan ku sameynaa. Runtiina waa si fiican ayaa u socotaa ganacsiga South Africa. Waa ganacsi marka loo fiiriyo kii aan ka naqiinay Soomaaliya camal maahan, waa ganacsi aad ugu fiican oo mataqaanaa, inkastoo ganacsiga hadda inta ka jiro uu yahay mid aanan u shaqaysan karin sidii loogu talagalay meelaha locationada ama Loo yaqaano xaafadaha oo magaalada ka fog oo wax yar dhigatid. Haddii aad u baahatid inaad wax badan dhigatid, aad kala kulmaysid problem ku saabsan xagga dadkii ay ku haminayaan inaad leedahay ganacsi weyn, markaas tuugada inay saas kugu soo atagayaan. Marka waxaa ka wanaagsan sida magaalooyinka camal in ganacsiga sidaa rabtid aad free uu ku yahay, waxaa rabtaa samayn kartid. Marka saas waan ku shaqaysanaa.
Caqabado oo idinsoo wajaha ma jiraan xilliyada aad maaragta howlahani ay ku guda jirtaan oo aad istirahaan caqabadahan waa kuwa ka tallaabi weysaan, islamarkaana ganacsigiina oo maaragta dhibaato u geysto?
Ha, caqabado badan baa jiro oo ku saabsan ganacsiga markii laga hadlaya South Africa. Waxaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn xagga mataqaanaa tuugada oo ganacsigii aadan samayn karin saa u baahneed inaad u samaysatid. Marka waxaa weeye caqabadaha kaleeto ka mid ah waxaa waaye dowladda oo markii aad samaysanaysid u baahan tahay sharci loo baahan yahay in lasoo maro si canshuurihii iyo mataqaanaa iyo waxyaabihii kaa baxay. Iyo Soomaalidana badanaa ma sameeyaan waxa la yidhaahdo mataqaanaa canshuurtii aynan sidii loogu talagalay uun bixinaynin, oo qofkii uu rabo in mataqaanaa wixii dukumenti sax aan laga haynin, oo sanad walba loo baahan yahay intii aad gadatay, intii aad faa'iiday, intii mataqaanaa accountka kusoo dhacday in la helaa. Dadkiina mataqaanaa dad waxay u badan yihiin mataqaanaa ganacsigii aanan aqoon badan u lahayn oo iska furay dukaaminkii. Marka problemkaasna uu jiraa.
Abubakar, waxaa jirtay arrin dhacday sanadii sidaan filaya 2009-kii oo ahayd in hooyo Soomaaliyeed iyo carruur ay dhashay dalkan lagu dilay, gaar ahaana deegaanada idiin dhadhow ee tuulooyinkan ah, islamarkaana ayadii iyo carruurteedii la jarjaray oo cadcad loo jarjaray, islamarkaana dukaankii loo gubay sidii la ii sheegay. Warar qaar waxay sheegaan in maaragta xitaa la kufsaday. Dabcan arrimahaasi halkii ku dambeeyeen? Arrintaasi maxaa laga qabtay? Raggii falkaas sameeyeyse dabagal ma ku sameyseen oo meel ma kusoo ogaateen? Haddii la qabtayse maxaa lagu xukumay?
Waa mahadsan tahay. Way jirtaa arrintaasi. Arrintaasi way dhacday sanadkii waxaan u malaynaya 2008 iyo 2009 inay labadaas midkood inay ahayd baan u malaynayaa. Arrintaasi horta magaaladay ka dhacday waa magaala annaga noo jirta 140 kilomitr. Waxaa la dhahaa Queenstown. Waan isku dhownahay saa sheegtay. Way jiraan South Africa markay wax dhacaan, booliiska South Africa wuu baaraa markiiba. Dhacdada waa la baaray, way dhacday in la kufsada xaqdarrayd. Annaga ka Soomaali ahaana qaladaad badan baan leenahay. Qofkii kiiska geystay oo lasoo qabtay amba maaragtay kuraadjooggiisa waan ka caajisnaa Soomaali ka ahaan. Marka annaga ka jaalid ahaan arrinkaasi jaaliyaddeena xagga joogta ee meesha la yidhahdo Queenstown way ka howlgashay, laakiin waxaa loo baahan jaaliyaddu way caawin kartaa qofka dhibka loo geystay iyo qaraabadiisa. Waxaa iskale priority kood, muhiimadda kood waxaa iskale, maxaan ku idhahdaa, dadka qaraabada. Marka Soomaalida qaraabadeedana maaragtay arrinkaas mayna isku sii taxluujin. Waa la dilay qofkii amuu soo noqonayaa? Maya, dib dambe looma sii raacayo. Dhibaatada ugu badan ee Soomaalida haysato South Africana waa tasaa. Haddii ama tusaalahaan dhaawac maanta lii geysto, inaan isdaaweeyaan qofkii dhaawac ii geysta aana sii raacanin, waa waxyaabaha badan annaga nalagu eedeeya, wayna dhacdaa. Maarata wax annaga ka jaalid ahaan hadda aan maarata arrinkaas aan ka qabanno oo muuqdana ma jiraan.
Kiisaska inta badan aad maaragta qabataan oo kale maxaa ugu badan?
Waxaa ugu badan dhaca iyo dhaca iska yaryar ee hadda magaaladeena waxay caan ku tahay magaalo saa usii tuugo badan maama, laakiin waxay caan ku tahay magaalo waa toorreya lagugu dhacaa. Adoo magaalada iska maraya lagu qabanaya, toorreya lagu qabanaya, wixii yaraa wadataa lagaa qaadanaya. Waxyaabahaas hadda ugu badan.
Waa tahay. Maxamed, inta badan dhalinyarada waa kuwa u howlan inta badan in wax badan laga qabto arrimaha dhibaatooyinka ah. Dhalinyaradiina, gaar ahaana ururkiina, ma jiraan wacyigelino ka baxsan markaa fiiriso dhalinyarada kale ee Soomaalida ah, si maaragta loo helo isku xir buuxa oo ah dhalinyarada Soomaalida ay kuwa South Africaanka, maadaama laisla nool yahay? Ma ka shaqaysan in laisku xiro, in maaragta wada shaqeyn ay sameeyaan si loo helo dad isfahansan oo bulsho meel ku wada nool ah?
Cabdullaahi, waxaa weyaan mataqaanaa dhalinyarta, waxaa weeyaan dhalinyarta kolley waxaa jirta ururka sportiga aan sameyno oo kale oo doonaya in aan isku dhexgalka bulshada oo inaan bal aan isfahno oo aan dhalinyarta kale aan isfahno. Kolley dee urur waasay ummadda Soomaaliyeed iyo maamulkii Soomaaliyeed iyo waxoo dhan u wada burburay unba kana dhalinyarta kale u burburtay. Marka weli hadda ma jirto wax yacni urur oo rasmi ah oo yacni noogu shaqeeya oo yacni taa ka shaqeeya, laakiin saan hadda aan wadna iyo qorshaha yacni idilada noo muuqata waa mid si fiican noogu socotaan doonaya inaanu dhalinyartanada iyo kuwan yacnihii madowga aan isku dhexgelin lahayn.
Oo taasoo aan keena barnaamijyo aan u qabano dhalinyarta iyo xagga isboortiga annaga oo kasoo marayna. Marka insha Allah meel fiican bayna maraya, waanu ku rajaweynaa inaan taana aan sameyno marka dambe.
Aad baad umahadsan tahay Sheekh. Dabcan waxaa jira reero badan oo Soomaaliya halkan degan, caruur badan oo Soomaali baa halkan ku dhasha. Waxaa sheegtay in madrasooyin badan maaragta halkan laga furay oo aad idinka fududeyseen. Imise madraso oo Qur-aan Kariimka lagu barto ama luqadda Soomaaliya lagu barto ayaa ku yaala deegaankan King William?
Deegaanka King Williamson waxaa ku yaala hal madrasa keliya. Horta ma badna dadka Soomaalida ee xaasleyda ama xaaska u joogaan. Dadku waxay u badan yihiin dhalinyaro iyo rag iska caadi ahoo soo shaqo taga uun, laakiin dad yar baa u joogaan. Adigu carruurta xataa dhigatay hadda Soomaalida ee ama waxbarashaba gaadhay waa wax aan 20 ka badnayn. Marka ma aha madrase kale hadda baahideed weli ma ayna qabaninba, tanaba hadda noo bannaan oo waa hal qol keliyaba xataa maanta ilmahan ay dhigtaan, ay isugu geyno oo ay wax ku bartaan. Marka halkaa madraso yaabaa hadda noo bannaan kala barhba, sababtoo waxaa ku yar dadka xaasleyda ah iyo carruurta iyo haweenku way ku yar yihiin meesha. Marka halkaa madrase keliya ayaanu halkaa madrase keliya ayaa maxaan ku dhahay hadda kolley ilaa hadda ayaan gacanta ku haynaa iyo masaajidka yarka ah.
Ugu dambeyn waxaan soo gaarnaan filayaa gabagabadii barnaamijka. Caqabado dhanka sharciyada ah ayaa inta badan dhalinyaradu ay ka cabaadaan goobaha isbitaaladoo kale iyo waxyaaba lamid ah, sharciyada haystaan oo kale inaysan ku helin waxyaabaha ay xuquuqda u lahaayeen oo kale. Arrintaasi ma jirtaa?
Way jirtaa, Cabdullahi, way jirtaa arrimahaas. Sharcigana la siiyaa horta wuxuu yahay 2 sano status ah, warqadan qaxootiga ah, iyo 4 sano inta ugu badan. Marka dadkan madowga aan waddanka aan kula noolnahay, markaa isbitaallada ugu tagto oo aad warqad u geysa, qaarkood maba yaqaanaanba. Waxay ku leeyihin la imow ama basaboor ama dukumenti kale, ID. Marka howlahaasi way iska jiraan caqabadahooda. Way dhacdaa arrimaha noocaas.
Waa tahay, waxaan filayaa waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Ugu dambeyn, maxaa baaq ah, maxaa fariina aad u gudbin leedeen bulshada in daawanaysa, haddii aan dowladdii Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha kale aad u baahnaa laheedeen in maaragta la gudbiyo? Sida uu kala horeyno ama sidii loo kala weynyaa dabcan u bilaabi doonaa. Waxaan ku hormarayaa Sheekh Cabdiraxmaan Jelle.
Bismillaah. Kolley anigu waan jeclaan lahaa inaan helo fursad qaali ah. Awalan horta waxaan u mahad celinayaa Somali National TV ama TV-ga qaranka oo markii koowaad ee aan ku aragno dad ka socdaba. Xataa waxaan dhihi karaa socodka annaga markii noogu horreysay weeye, sababta markii ugu horreysay magaaladana noogu yimaadaan weeye. Horta intaasba waxa weye wax weyn weeye haddayba maanta TV-ga qaranka oo codkanaga ama warkanaga qaadaya uu nala joogo, taa waan uga mahad celinayaa. Ilaahay subxana wa tacaala suura geliya baa mahad iskale, uma dowladdii iyo dadkii ka soo shaqeeyey ee hawlgeliyey ama suuro geliyey. Intaa kadib waxaan rabaa laba fariimood anigu inaan gudbiyo. Horta waa mid dadka Soomaaliyeed cid walba wax garanaysa way og tahay, waxay u ooman yihiin inay helaan dowlad. Dadka naga qurbaha jooga ee dowlad la'aanta, maxaan ku dhahay, ama dadka hadda waddankii jooga ay aad uma dareemeen dowlad la'aanta, laakiin dadka qurbaha yimid ee dowlado dad kale ay leeyihiin ku hoos nool baa waxay dareemayaan ama fahmi karaan macnaha ay dowladdu leedahay. Waxaan dhihi lahaa dowladda horta kulligan aanu garab galno oo aan u ducayno oo aynu taageerno oo inagu aynu dowladda samaysano. Dowladdu ma aha shakhsiyaad la magacaabay iyo madaxweyne iyo golo wasiire maaha, laakiin shacabkaa dowladda dhalin kara ama dumin kara. Tii horeba inagu maa duminay, tanna inagu maa dhisi karnaa. Taa shacabka Soomaaliyeed fariintan u diray waxaa weeye inay wax kastoo ay ahaato, xataa kuwa macnaha magac diimeed wata oo kasoo horjeeda, inay taageeraan oo markay dowlad noqoto dowladda xataaba inay dowlad diineed ka dhigaan baa fiicnaan lahayd. Laakiin waxbaba iyadan lasla haynin, waxba aynu dhismin, caqlina ma aha, cilmina ma aha, diinna ma aha. Inay dadka kulli dhammaan ay taageeraan. Qofkii maxaan ku dhihi lahaa dowlad islaami ah rabaay, markay dowlad jirtuu dowlad heli karaa islaami ah ama dowlad cilmaani ah, laakiin waxbaba hala la'aado. Waxaan fahmi karnaa hadda annaga waxaan naf soo moodnay dowlad gaala ah oon ku hoos noolnahay, oon ammaankeedii iyo waxeedii inkastoon ka cabanayno haddana ku hoos cararnay. Kuwa deriska inala ah Kenya iyo Etoobiya ugu filan ee tusaale inay in badan oo boqolaal kun oo qof ay soo qaxeen ay ku hoos nool yihiin, iyagoo la ogyahay inay dowlad kiristana ama dowlado gaalo oo aan maxaanku dhahaayey islaami aan ahayn, haddana naf baa la soo mooday. Marka waddankeena hadday xataa ka dhalato dowlad aan dowlad islaamiya ahayn, Way inoo dhaantaa dowlad la'aanta. Taas waxa weye dadku inay midda kale, dhaliilaha dowladda waxaa ka mid ah aan u jeedinayno inay saxdo aan u baahan nahay. Safaarad baa naloo magacaabay in waddankan laga furay. Waxaan rajaynaynay in aan helno dukumiintiyada dowladda ay hadda awooddo. Dhaqaale kama rabno, lacag kama rabno, wax kale kama rabno. Annagaa dhaqaalihii haysana, lacagtii annagaa haysana. Laakiin rag waxaa jooga halkan 10 sano halkan deganaa oo aan eheladiisii soo booqan karin, lacagna haysta. Dowladda Soomaaliya waxaan ka sugaynay inay safaaraddaasi na siiso baasabooro, ay noo hirgeliso, oy dowladda South Africa la hadasho siday ku aqoonsan lahayd. Laakiin inaynan shacabkii danba ka lahayn oo inaan meeshan ku baaba'an iyo in lagu gumaadi iyo inaan sharci la'aan ku nahay iyo inaan xabsi ku jirno iyo waxanba aan dan ka lahayn baa noo muuqata. Dowladda waxaan ku dhaliilaynaa inaynan noo hirgelinin. Safaaraddii way furtay, weliba jaaliyadda South Africa furtay, dhaqaalaha ku bixisay. Dowladdu waxaan ka rabnay inay dukumentiyada iyo sharciyada nagu taageerto. Intii xataa way nagala seexatay. Qodobka waan ka cabsan, waan ku cabaaraynaya dowladda, waanuna ku eedaynaynaa inay naga saxdaan rabnaa. Qodobka kale igu dambeeya waxaa weeye qodobka xagga diinta. Dad badan baa waxay dhahaan dowladdani waa dowlad aan sharciga islaamka ku dhaqmaynin oo cilmaani oo kan oo kan oo maxaan wax ka sheega. Dadkaasi diinta islaamka dad aqoon la aynan ahayn oo dad jaahiliina ay yihiin, sharciga islaamkana aan waxba ka aqoonin. Dowladda waxaan ognahay inuu asixiyey golaheeda baarlamaanka iyo wasiirada in sharciga islaamka lagu dhaqmo, laakiin fursaddii ay ku hirgelin lahayd aan la siinin. Qof dan kale leh oo laakiin waxaan u arnaa diin islaam ku soo gabanaya inuu yahay qofka dhahaya dowladdani dowlad islaamiya ma aha, dowlad cilmaaniya weeye, waa in la dumiyaa ama waa in laga hortagaa. Marka xataa diinta islaamka jaanis uma hayo aan adiladeedii ku sheego. Waxay ayadaysaa dowlad la'aan meeshii la ahaan lahaa oo dadku fawdo noqon lahaayeen, inay xataa dowlad cilmaaniya hoos joogaan way dhaantaa. Culimada islaamka iyo maxaanku dhahayay dadka muslimiinta oo dhanna ee diinta islaamka aqoon lena arrintaa way og yihiin in diin ahaan xataa loo taageero dowladdanteedi si ay ku dhismi lahayd ayaa inay sax tahay baan qabaa anigu. Culimo badanna ay qabaan, sharci islaamkuna uu saa yahay. Dadka ka soo horjeedana aysan diinta aqoon u lahayn ama ay dana kale leeyihiin. Anigu intaasaan kusoo koobi lahaa dardaarankayga, fariintayda. Hadaa billahi tawfiiq.
Bismillaah. Marka hore waxaan halkan mahad ballaaran ugu soo jeedinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo nagala joogo, uu wakiil ka yahay wariyahena qaaliga ah Cabdulaahi Qorshe. Marka xigto waxaan salaamayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Runtii waa aad ugu faraxsanahay, aadaan usoo dhoweyneynaa dowladdeena inay meeshaan ugu soo booqdaan wariyaasheeda. Marka xigtana waxaan leenahay dowladda ha abaarto meesha ay Soomaaliya ay sarta ka qurantay, waxaa weeye cadaaladda. Cadaalad baan kula dardaarmaynaa inay cadaalad ay ku dhaqmaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaana. Cadaalad Soomaaliya waxa deeqdo, cadaalad baa deeqdo. Qabiil iyo wax aan loo baahnayn looma baahno. Madaxweynaheenna waan ku saambaliyeynaynaa, waan soo dhoweynaa insha Allah.
Haye, adigoo soo koobay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waqtiga intiisa badnaa Sheekh Cabdiraxmaan baa qaatee. Waxaan kusoo horta marka hore waxaan u mahad celinayaa TV qaranka. Waa TV-gii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee soo booqda magaalada King Williamstown. Sidoo kale wariyaha kula socdaa salaamaynaa, waanu u mahad celinaynaa. Waxaana kula dardaarmayaa wariyaasha kale iyo TV-yada kale ee gobolka waddanka South Africa nagula sugan inay mar walbana soo booqdaan. Intaas waa mahad celintii. Sidoo kale waxaan aydan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya aydan u mahad celinayaa oo maanta fursaddaana siisay TV qaranka maadaama na soo booqday. Wixii dardaaran ahaa waa la dhameeyey. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa waa mahadsantiin idinkuna aad baa Cabdulla mahadsan.
Sidoo kale aniguna sidoo kale ku
Okay, ana halkan waxaan kula dardaarmaya dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaa weeyaan dhalinyar waxaa weeyaan waa cidda wax dhisi karta waxna burburin karta. Marka maanta waxaa la joogaa waqtigii dhalinyarta Soomaaliyeed ay waddanka badbaadin lahayd, ummadda badbaadin lahayd, diinta badbaadin lahayd. Marka waxaan ka codsanayaa dhalinyarta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, qurba iyo waddanba, inay u istaagaan badbaadinta ummadda Soomaaliyeed iyo waddankooda iyo diintoodaba. Aniga assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Idilkiinba aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka gaarka aanu ku eegeynay xaaladda Soomaalida deegaanka King ee gobolka Eastern Cape. Barnaamijka waxaa igala qaybgelayay gudoomiyaha jaaliyadda Saase ee gobol ee deegaankani King, Abubakar Cabdi, iyo weliba Sheekh Cabdiraxmaan Jeelle oo garabkayga midig fadhiya, iyo weliba gudoomiyaha ganacsatada Cumar Xaaji Delebey oo asagana dhankaasi fadhiya, iyo weliba gudoomiyaha dhalinyarada deegaankani King, Maxamed Xaaji Cali. Anigoo Cabdullahi Qorshe ayaa barnaamijka idiin daadihinaya. Intaa barnaamij ka lamid kulmi doono, anigii saaxiibkay Geelle oo dhanka kaamirada iga saacidayay, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.